Qiimaha leh, qaybtan qaybta saddexaad waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaangaandinida oo dhan, caalamka idil, si kasta iyo meel kasta ka maqlasan. Waa tribeelkii wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 22-kii bishii Luuliyo, waa 2024. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya dabashana qiimaha leh ee gabadha inta badan xayeysiisa dharka sportiga ah ee loo yaqaano Bella Hadid ayaa gebi ahaanba waxa ay la kulantay taageero aada u xoogan kadib markii shirkadda Adidas ay isku dayday oo gabadhan dharka u xayeysiin jirtay in ay dhibaato u geystaan, kadib markii ay si weyn u taageertay Bella dhaqdhaqaaqa dadka reer Falastiin inay diiday qorshahaasi. Bella Hadid ayaa adeerto waxa ay sheegtay inaysan haba yaraatee ogolaa doonin in lasii xakameeyo islamarkaana dhibaato loo geysto, iyada oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan yeelaynin qorsho kasta oo lagu dhibaateynayo. Boqolaal iyo kubanaan iyo kubanaan kun oo qof ayaa sheegay cambaareeyena shirkadda Adidas, iyagoo ku hanjabay dadka dhalinyarada ee wadamada Carabeed ku dhaqan inaysan Adidas waxba ka iibsan doonin haddii ay Bella Hadid ay dhibaateeyaan. Waxayna sheegeen in Bella Hadid haddii la dhibaateeyo ay macnaheedu noqon doonto, yiraahdeen, dadka reer Falastiin lagu eeganayo inaan ciduna u hadlin oo qof kasta oo u hadla si khaasa loo baacsanayo. Bella Hadid ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay iyadu haba yaraatee aysan ka noqon doonin dadka reer Falastiin, kadib markii la sheegay inay gebi ahaanba la noqotay xayeysiinadii 1972-dii ee Olombikada iyo weliba dharkii kale. Bella Hadid ma aha argagixiso gebi ahaanba, waxa ay u dhibane u tahay inay noqoto Falastiiniyad, taasoo gebi ahaanba weligeed iyo allaheed aan noqonin qof argagixiso taageera, ayuu yidhi qof markaasi taageerayay. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada Bella Hadid la siinayo. Shirkadda ayaa hadeerta u muuqata mid qiilqiil gashay. Shirkadaha dalalka ayaa waxay go'aansadaan mar walba inay dadka ku dhibaan wax loo arki karayo, ayaa la yidhi, waxa loo yaqaano anti Semitic oo ay dadka ku label gareeyaan, oo ah inay dadku Yuhuudda neceb yihiin haddii Israa'iil dowladeeda la dhaliilo ayaa laysku qasaa. Waxaa la doonaya in la kala saaro berihii ugu dambeeyey oo dhan in Israa'iil dowladeeda la dhaliilo iyo in uusan jirin jinsi nacayb. Trump, madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka, ayaa hadal iga fajacay kaga dhawaaqay gobolka magaalada Grand Rapids ee gobolka Michigan ee kamid a gobolada loo yaqaano swing state, gobolada isjallada ee codadkoodu marba qolo ay raacdo, marba qolo ay qaadato, ahna kuwa go'aamiya, ayuu ugu muhiimsan kamid yahay kuwa ugu sii muhiimsan gobolka Michigan. Goboladaas waxaa kamid ah Michigan, gobolka Arizona, Georgia, Ohio, Pennsylvania, Wisconsin, Minnesota marmarka qaarkood, inkastoo dirto liberals ka noqotay, halka Ohiona la dhaho red bay iska noqotay, iyaduna conservative bay noqotay. Saasaa laysku kala dacayday. Sidaas ayuu wuxuu ka sheegay haddaba magaalada la yirahdo Grand Rapids. Isagoo hadlayay ayuu yidhi: "Anigu xabad ayaan u qaatay oo isugu dhigay si aan dimuqraadiyadeedna u daafaco," isagoo markaasi doonaya in uu sheego in sababta loo toogtaba ay tahay inuu musharax yahay, islamarkaana uu sharaxan yahay. Waxa uu sheegay inuu sii wadi doono in uu sii tartamo. Wuxuu sheegay inuu u halgamayo dalka Maraykanka, waxaana uu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka uu wanaaji doono mar kale iyo shacabkoodaba. Isagoo tafaasiil dheerada sii bixinayay ayuu yidhi: "Markan waxaanu taagannahay in aan diyaar u nahnay in Donald Trump uu noqdo," ayuu yidhi, difaacaha ugu horeeya. Laakiin dad badan ayaa la yaabay oo sheegay in Mr Trump gebi ahaanba aysan jirin cid markaasi isaga in dimuqraadiyadda uu loo doorto ku weerartay, laakiinse dadkii weeraray xitaa ha ahaadeen kuwo khaldan, laakiinse iyagu ay dimuqraadiyadda u arkayeen inuu dhibaateynayo. Dad badan ayaa la sheegay inay ku taageereen Donald Trump haddaba weerarkii lagu qaaday. Dadka qaarkood ayaa gorseed waxay sameeyeen ciwaano ah "xabadii codka isku bedeshay", oo macnaheeda laga wado xabadii u goysay madaxweynenimada, sida hadalka warka Donald Trump. Sirmaalka warka caalamiga Cabdirashiid Bashir qiimaha badan gaanka gaandunida oo dhan ee 24 saacadood ayaa gudubtay tan iyo markii ay qabsadeen xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku magacaabo kuna markaasi diyaariyo kuna soo gudbiyo magaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo la sameynayo. Xildhibaanadan iyo wasiiro kasoo jeeday markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goorsii horeysay shir ku yeeshay gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa ayaa waxay gebi ahaanba ay dalbadeen in muddo 24 saacadood gudahooda lagu magacaabo xubinimadaas, laakiin waxay u egtay in 24-kii saacadoodna ay idlaadeen, cidina aysan dheg jalaq usiin warkoodii. Tan ayaa ka dhigan markaasi in gebi ahaanba xitaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uusan wicin ama Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aanka ugu dambeeya laga sugayo.
Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha aan ilaa hadeerto aysan siin amar ah in uu sameeyo jagada ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiinse dadka kasoo jeeda ama xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ayaa arrintan si weyn uga hor yimid, kuwaasoo sheegay in aan lagu suququlin islamarkaana aan lagu tirtirsiinin in ay qeyb laga siiyo kursiga noocaas oo kale. Raxan weyn ayaa loo yaqaanaa xildhibaanadan sida ku qoran warka iyagu ay soo saareen, waxayna sheegeen inay ku lahaayeen kursi xilligii ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gaar ahaan waqtigii kumeel gaadhka ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyeen inuu baabi'iyey qaybtii ay dadkani ku lahaayeen dowladnimada, sidaa daraaddeedna hadeerta ay dalbanayaan xaqoodii. "Waxaan u leenahay xaq, islamarkaana kursigayga waanu rabnaa," ayay xildhibaanadani ku celceliyeen. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil tribeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ku noqdo bal wararka dadka Falastiin walaaladeen dhextaalka wararka mar walba iyo goor kastaba. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Israa'iil ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku daysay inay kordhisato dadka ay leynayso, iyadoo hadeerta 40,000 aysan waxba ka dhinayn dadka la diiwaan geliyay inay dhinteen. Nidaamka sanuuniyadda ayaa isku dayay in uu gebi ahaanba baqdin ciyaaro. Waxaa la maqlayay qarax iyo aad waaweyn ka geysanayaan deegaanka qaxoontiga ee Buruj, iyadoo taas ay ka dhigan tahay in habeen iyo maalin garaacista goobaha ay u muuqato mid sii socon doonta. Dadka qaarkood ayaa la sheegay inay tani keeni doonto, ayaa layidhi, in Israa'iil xabad joojinta socota oo dhan ay doonayso inay sii tirabadsato oo ay aada usii xoojiso weerarka iyo weerar celiska aadka u foosha xun ee ay aagaga ay ka wato. Hagaag, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh fari kama qodna, xogo aada u waaweyn ayaa inoo haray iyo wacaalo aan kala dhacaynin. Ee haatana dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada waxa usii kordhaya dadka doonaya in ay ugu baaqaan inuu iscasilo, kadib markii xildhibaano laba dhowra ay ku baaqeen inay gebi ahaanba madaxweynuhu iscasilo. Dadka Soomaaliya baraha bulshada ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu sharaftiisa inta ka hadhay badbaadiyo, islamarkaana uu iscasilo. Mid ka mid a dadka wax ku qora barta X ayaa sheegay in go-aanka ugu fiican madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan karo ay tahay inuu qaato talada ay soo jeediyeen xildhibaanada. Waxaa aada usii kordhaya xubnaha ka tirsan ee baarlamaanka, sidoo kalena dowladda u sheegaya in hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka dalba ka tuurtay. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo kamid ah xildhibaanada ayaa waxa uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in uu joogo waqtigii ugu fiicnaa uu iscasili lahaa. "Madaxweyne, waad ku fashilantay hogaanka dalka, ee noqo madaxweynihii koowaad ee Afrikaana ee ku fashilma hogaanka oo iscasila. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaa kuu hadhay hal shay inaad ka tagto keliya, halkaasna wuxuu yahay oday da-ah baad noqotay, dalkan god baad ku riday, iscasil oo xilka isaga deg," ayuu yidhi xildhibaan Gamaadiid. Wuxuu sidoo kale sheegay xildhibaan Yuusuf Gamaadiid in sistamkii dowladnimada saddexda hay-adood ahaa meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoos tagta dhammaan laga dhigay. Dalkan fashil fashil oo baqdin loo qabo dowladnimadeenna ayaa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la islahaa oday Soomaaliyeed oo da-ah, waayo aragnimo u dhinayn, oo 5 sano mucaarad soo ahaa oo banaanka taagnaa, waxbuu toosin doonaa, dowladnimadii halka ay joogto ayuu kasii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa, laakiin ma dhicin, ayuu yihi xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa si adag u weeraray madaxweynaha iyo xukuumadda ugu yeedhay inaysan jirinba, wuxuuna sheegay inay ka dameeyaan dagaalada sokeeye iyo shulka sharci darrada ahaa, daroogada iyo tahriibka intaba. Tahriibka ayaa sii badanaya, daroogadii ayaa waddankeena kusoo badatay, dhalinyaradeenii ayaa baaba'aysa, dagaalo sokeeye ayaa ka gees ka gees Somaliland ilaa iyo isqabsaday, ayuu yidhi. Waxaad ogtihiin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa xukunka qabsatay ay dowladdii Farmaajo ugu hanjabi jireen in loo noqonayo 1991-dii markii ay dalkan uu dagaalada sokeeye galay. Maanta waxaan leenahay hambalyo, ballanqaadkiini waad ka dhabayseen, dalkanna waad u celiseen. 1991-dii Kismaayo ilaa iyo Somaliland, waxaa Jubbaland ilaa iyo Somaliland waxaa isqabsaday dagaal beeleed. War raggan hubka iyo daroogada ka ganacsada dalka ha laga qabto. Waxay dalka ku celiyeen xilligii mugdiga ahaa 91-dii oo horey ay ugu hanjabi jireen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Kooxdan dalka ha ka qabsato haddii ay dalkan rabaan, ayuu si adag ugu celceliyey Cabdimaalik Cabdalla. Dhowaan ayaa xildhibaano kale waxay sheegeen in loogu hanjabay in xabad madaxa lagaga jiidi doono hadday isku dayaan dalka inay ka hadlaan arrimihiisa. Ciidanka dalka Suudaan ee militariga ah ee loo yaqaano militariga dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay dib u qabsadeen deegaano ay haysatay ciidanka Rapid Support Force. Sida wararku ay sheegayaan, deegaanka loo yaqaano gobolka ugu weyn gobolada ay haysteen RSF ee Sennar ayaa la sheegay in ciidamada ay qabsadeen. Taliyaha ciidanka howlgalka ee loo yaqaano ayaa sheegay in goor sii horeysay taliyaha ciidanka howlgalka ee kooxda loo yaqaano Rapid Support Force oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Albishi ayaa la sheegay inuu kamid ahaa dadkii ciidamada Suudaan ee haatan Imaaraadku Ay adeegsanayaan ay gebi ahaanba dileen. Tan ayaa timid 14, 24 saacadood kadib markii hogaamiyaha dalka Isbeddelka Imaaraadka Carabta uu sheegay inay muhiim tahay inay kala bedelaan sheekada oo hadeerto ay hubka iyo saanada u wareejiyeen dhinaca Alburhaani. Dalka Suudaan ayaa u eg dal gidaarka lala dhacayo, isla markaa marba qolo la taageerayo. Waxaan kaloo ka codsanayaa daawashana qiimaha leh faafinta wararka inaad gebi ahaanba aad faafisaan si asxaabteenna aad iyo aadka aynu kala baadnay aan isku helno. Fadlan inta share garey karta share garee wararka. Weliba wararka ma kala dhacaan. Waxaan idiin keenaa xogo iyo faallooyin aad iyo aad u leh wararka sirdoonka iyo xogaha waaweyn. Dhowaana daawashana qiimaha leh halkan barnaamijyadkeenii Dhulmar ayaad ka daawan doontaan oo xiiso badan. Waxaad kaloo idiin hayaa, haddii aan laydmo, in aan maalin gaara u qoondeynay dadkeena daawadayaasheena si shacabka Soomaaliyeed loo maqlo daraasaadihii dhinaca wacyiga dadka Soomaaliyeed iyo afkaartoodana usii badato. Waxaan sameyn doonaa lambarka idaacadda ayaa idila wadaagi doonaa. Waxaana sameyn doonaa jaangoynta dhinaca codadka iyo maalintay noqon doonaan. Aragtiyada dadkana aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Dad badan waxay leeyihiin waa in la soo celiyaa barnaamijkii dooda dadweynaha ay dhiiba jireen.